Isaaq u daadinayn, Daarood kale u daadinayn dhiigga. Waxaa rabaa in Ugaadeenka meesha jooga iyo Jidwaaq iyo nimankan tolkaya inay dhiig u daadiyaan, waa inay ka howlgalaan, waa in soo celiyaa meeshii ONLF, nimanka ONLF dhihi jiray oo xaqdirka ahaa, waa in la soo celiyaa. Maanta uma baahna in Soomaali kale usoo gurmato, ayagaas ku filan. Haddii ayagu jabhadda dib u asaastaan oo boorka ka qaadaan oo dagaalamaan, waxaan anigu aaminsanahay in iska xoray karaan. Ayagoo yar, intan ka yar bayba is dagaalayaan oo Etoobiya dhan la dagaalayaan maanta. Marka war dhulkii maanta waa la haystaa, dhulkii wallahi waa la haystaa, bilaahi oo talahi. Dadkan waa laga qabaa dhalinyaro, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Sagaal xildhibaan baa maanta Jigjiga ka soo baxay, Etoobiyaan, federaalka Etoobiya, the federal constitution Ethiopian bay ka soo baxeen. Waa sagaal xildhibaan. Berri next 10 years, 20 years, maxaa ka soo bixi kara?
Waay, boqortooyo, dadkan aynu markaa u hadlayno, ma dad ku faraxsan ba in Oromadu waxay rabaan ay ku sameeyaan? Waxaa dee sad wax u sheegaysa waa naxdine. Waxaan saa maanta aragnayna waa naxdine. Iyagusoo kuma qanacsana inay waxa ku jiraan. Maxaa inaga damiirka inaga qaaday? Maxaynu isugu dhibaynaa? Waxaan naagahoodana hala kufsado, aabahoodna hala dilo, awowgoodna hala xasuuqee.
Waa ku wanaagsan yahay, waa ku wanaagsan yahay.
Maxan waa dad ma aha mar hadday heerkaa marayaan. Maya, maya, khalaas, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. That's it, that is it, brother. Cid meeshan.
Maya, boqolkiiba 100 ugu qanacsan yihiin.
Axsan.
Waa dee waaba sir dadku malaha dhalinyar wey. Waxaan social media ma isticmaalaan. Waa nimankii usoo banaabaxayay markuu odaygii gaalka ahaa oo Meles Zenawi dhintay uu lahaa manas ma dhimanaya, wuu dhuuntay oo shamaca u sidaayey. Nimankani qof tegay oo meesha arkay anigu hadda 2020-ka ugu dambeysay. Wallaahi waa dad aaminsan inay yihiin Ethiopian. Xaqiiq marka laga hadlo, qof inuu ku dhaho Soomaali baan ahay, Ethiopian buu aaminsan yahay. Markuu dhaho Soomaali ma ihiba, Ethiopian ama fucking Ethiopian buu taagan yahay ahayba. Marka qofkii dadkan maskaxda iyo logic baa laga saaray, magacii Soomaalida waa laga diriray. Waa dad aaminsan Ethiopiannimada, waa dad khasab lagu siiyey. Weliba dee 99% waa dad cabsiin iyo xoog ku qaatay Ethiopiannimada. Maaha sida dadka kale oo Ethiopiaanka kale oo Tigreega ama Oromada ama Xabashida kale oo dee wixii fikrad qaatay. Waa dad adigu kii waxa ugu dambeysay nimankii Ciise dhulkooda waa lagu haystaa, dhinacna Amxaara ka soo socota. Hadda sooma wid Jigjigo, Jigjiga sooma wid. Maanta Oromadu in jirto 40 kilomitr, ma ogtahay? 40 kilomitr u jirtaa Oromadu. Dhinaca kale nimanka Ciisa laga haystaa oo iyagana dagaal lagu wadaayo.
La garaacaya, waa run, waa run.
La garaacaya, haa.
Iyagana dhulka laga tagay.
Waxaa loo qaraacaya waxa weeye waa gura. Waa taad ka Ethiopia degan tahay oo ilaa iyo xeer salaadii degan yahay ah. Nimankan hala dagaalo, hala dilo. Maalin walba maxa markaad dagaal maqasho, waxaa maqashaa Soomaalida dhahaysa dowladdii ciidankan soo weeraray. Maxaa loo soo weeraraya? Marka la dilo, la dilo, la dilo, war qofka Soomaalida waa carar. Ama Jabuuti gal ama Somaliland gal ama Soomaaliya kala gal, dhulka ka qax, waa la soo degaya. 91-dii waxay u jireen 280 kilomitr buu Jigjiga u jiray Oromadu. Maanta 2024-kana 40 kilomitr buu jirta, 40 kilomitr maanta Jigjiga u jirta. Waa xaqiiq. Ninaa dadka kala aqoon, dhulka kala aqoon baa waxaa ku sheekeeya. Laakiinse meeshan maaha reerka keliya in Ogaadeen la haysto. Dadka meesha degan waa la haystaa.
Toddoba qabiil waa Samaroon, waa Gaadsan, waa Ogaadeen, waa Jaarso, waa Akisho, waa Gurgure, kulligood.
Surre waxaan oo dhan Dhammaantood oo Dhulbahanta, Majeerteen, waxaan ku dar, dhammaantood waa la haystaa. Qof ka hadli kara, qofka haddii uu dhaho ma aaminsanay Etoobiyaanimada, waxaa weli waa fududahay gur. Hadduu guri waayana dowladdaaba intii jawaab ku xiso baa ciidanka dowladda la dagaalamaya. Marka in adeer waxaan ku leeyahay nimankaas waa Ilaahay baa u maqan. Maxaare iyadoo laga tukanaya banaankeeda halis soo jimco lagama tukan, sabada laga tukadaa oo la ogol yahayba lagama tukan karo. Ardayda jaamacadda joogta waa in ka badan 3,000 oo qof baa joogta, kuma tukan karaan arday keliya, wallahi ku tukan karaan, billahi tallahi. Masaajidii wata ogeed 2022-kii, 2003-kii, 104 masaajid baa hal maalin iyo 2 maalin gudahood gubin. Wabti ilaa UN-kii ilaa Maraykanka ka hadleen ba ogeedba.
Oo masaajida hala daayo ay lahaayeen nimankani. Marka wixii lagula dhici waayey gobolka Amxaarada, maanta lama ogola in qofku dhaho masaajid baa ka dhisaya, dembi bay ka tahay. Marka Soomaalida iyo Ilaah baa u maqan. Meeshana waa la qaatay, waxaa lagu socdaa dhulkan kale oo xorta baa lagu socdaa, waana la qaadanayaa insha Allah sida u badan tahay. Nimankana waa dee taariikh baa jirto, Nabiga sal alay slam suu sheegay nimankani xajka ku duulay Kacbada qabsanayaan. Marka meesha Kacbadan loo mari lahaa bay noqonaysaayo intii lasoo maro waxaa dhan anagu dhan lasoo maro, Berbera lasoo maro, Lasqor lagu yimaado. Marka xaggaas ka galaya nimanka Sacuudi ka galayaan abti.
Ha galaan, ha galaan Sacuudigana, ha galaan xajkana, ha galaan Soomaaliyana, ha galaan Jigjigana, ha qaataan. Ma kol baan tamar u hayaa oo aan ku difaaci karo? Mayso maaha. Soo Soomaaliya oo dhan raalli kama aha. Soo diinteenni iyo dhulkeenniiba lama qaadin oo laguma soo duulin. Ha laydin gumaysto, dumarkiina caloolaha laga soo rido, ubadkiina kristaan ha laga dhigo, qoryihii waaweynaa maanta laydin dhex jiijiidaya everyday dee ha laydin keeno. 10 sane kadib waa 5 sano fadara dhalay nama sheegan kartaan. Hooyadiin iyo Soomaaliba wase naga taga, na dhaafa, na dhaafa. Sharafta Alla idinka qaadiye, dad sharaf laydaan markii horena ahayn, mar dambena aydaan noqonayn. Wallaahi baydaan sharaf yeelanayn, bilaahi baydaan yeelanayn, watullaahi baydaan yeelanayn, eh?
Already Yaasinow Yaasinow, tan waxaa ka horeysay hadda bishii November, ma garanaysaa November sanad kasoo gudubnay, bishii November 11aad, Jigjiga waxaa ka dhacday waxay ku magacaabaan dhahaan maalinta qowmiyadaha Etoobiya. Baa lagu qabtayo maalinta qowmiyadaha Etoobiya lagu qabtayo. Dee dadku malaha maalinta labiis socma maalinta markaa dadku ma xasuusanayn malaha mise ma garanayn. War qof walba oo Etoobiyaan degmo degan iyo gobol degan baa isku yimaada Jigjiga. Calamada kiristanka waxa la lulayo, wallaahi haddaad fiirisid oo bilahi maanta qowmiyadaha Etoobiya ku qortid, waad yaabaysaa waxaa meesha lagu dhex dhigay. Anigu waagaas
Wixii meesha iska lahaana, wixii meesha iska lahaa waa ka raali iyagu.
Te maxaa raalli bay ka yihiin be, raalli bay ka yihiin maxaa maba had soo anigu kuwi maba hadli karaanba, maba hadli karaanba. War hadduu qofku u dhaho anigu Etoobiyaan waa din, waxa uu leeyahay diimaha kasoo horjeedaaba, Etoobiyannimada diidan tahay, xabs baa la gelinaya. Meeshan dadka unba kor baa looga sheegaa maaha. Nimanka meeshan weli 100% waa gumaysi dahsoon. Dadkan gumaysi bay ku jiraan. Dadku dhalaalka yar bay arkayaan, 1% bay arkayaan, dhalaalka kor unbay arkayaan abti. Xaqi marka ku sheego, waxaan xorriyad diyaar oo qofku hadli karo waa hadlaya, laakiin qofka maanta Etoobiya jeedo dhaho war anigu muslim baan ahay, dhulkayga kiristanka kuma casumayo. Wuxuu Abiy Axmed soo maaha nin Katoligo Oromo ah, wuxuu dhahayaa diimaha kasoo horjeeda, waa la xiraya, 10 sano lagu xukumay, 20 sano lagu xukumay. Xaqiiq meeshan Falastiin waxa ka socda wax ka badan baa ka socda oo xaqiiqa, wallahi waan ku shimay. Weliba dana waadan kale lama hadlimayo. Qof walba meesha degan ama Daaroodka kala degan ama Isaaqa ama Hawiyaha ama Dirta meesha degan, dhammaantu waa sam shid wey. Qof hadli kara
Way ka buuxaan, way ka buuxaan. Isaaq baa degan oo waxa degan, wallaahi Dir oo dhan baa degan oo Daarood baa degan, cid walba degan.
War Dir oo dhan baa war Hawiyaa degan, Dir baa degan, Ciisaa degan, Samro baa degan, Samroon baa degan, Ciisa degan, oo Harti baa degan, oo Majeerteen baa degan, oo Dhubaantaa degan. Cid aan degnayn meeshaas ma jirto. Masana reer hadli karaa oo wax weydi kara ma jirto. War ugaaska Samroon markii badiisa la dhiibay muxuu yiri? Waa aamusay. Hadduu hadlo markuu tuu yimaado baa la xiraya meeshan. Marka gumaysi lafaha galay oo cidna loo aabayeelayn baa wallahi ka jira. Xaqiiqa marka hadlo wallahi.
Marka ma u oynaa laba gaadsan iyo dee Ogaadeen iyo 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 ma u ooyeynaa dee U oyno, u oyno, Ilaahay batiiste, wallahi waa oyno.
Uma ooyne, waa waxaan leenahay waa iska xoreeye hala xoreeye dhulka hala xoreeye.
Soo dhawow inaad Muscabow, Sultan, soo dhawow.
Ama uma ooyne.
Haa, war waa dhawahay Yasiina, maxaa haysaa?
War ii warran walaal, waa fiican, haya ii war.
Haye, warka keena calankan ayaa noo leh.
Dee calankan waxaa le dadkaasi tee. War maanta wixii Jigjiga la wadwaday ma aragtay walaal?
Ar maxaa ne waxaa waan wax dhiiqada dadki baryahan oo la dhan lahaa Somaliland waa Ethiopian baa soo galay, waa la gaalaysiinayaa. Ayagii baaba intay qaateen. Anu waxaan maqlay xitaa waxaan sawirada wata Ee dadka sawirayaba waxay ahaayeenba Soomaalida deegaankay ahaayeen, ma garat?
Soomaali. Inna lillahi wa inna
Oo daarood u badan, ma garat? Wallah oo mar hore baasha qaatay. Ilaahay naga cafiye, ma garat niyo?
Nasiib darro weyn, nasiib darro weyn, nasiib darro weyn.
Niyo Marka meesha ceebta adduunka ka dhacday, meeshan hadda calaamadda maan xitaa intaasoo kiniisad baa ku taalla magaaladaas, oo kiniisado badan baa ku yaala, oo dee gaalada way degan tahay. Laakiin anu marka dee meesha waa meel dee dowlad gaalo ayaa xukunto, laakiin dadka dhahaya ayagoo halkaa ka imaaday ka hadlaya Soomaaliya ama ka hadlaya Somaliland, ele Somaliland baa gaala imaanaysa, Ethiopian imaanaysa, dadka faarka inaad ku qabataa la rabaa marka kamerada halkaa usoo saarto sawirka.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ma garad?
Waar waxay jidii guri buu leekaa guri guri wax guri leeg bay siteen maanta, wax guri leeg ayay siteen, bismillaahi raxmaan.
Marka Soomaalida halkaa War magaalada dhan baa loo kala xidhayba dee, magaalada dhan baa loo kala xidhay. Meesha faras magaalaha booliiskii baa yaa waardiyeynayey, islaamaha raashin usoo karinayay, biyaa loo waday, caana loo keenayay, waa loo sacbinayay, waa la daba socday sida caadiga, ma garata? Yo marka meeshaas anu waxaan maqlayba waxay hayaanba Soomaalida deegaanka degan.
Inadeerow, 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 wax macquula weeye.
Oo tabliiqin wada, tabliiqin wada.
Ma kula yaabaya haddaad tiraa dadka meesha degan ba waxaan ku jira wixii waxaa waday kolley dadka gooni un maaha, kulligood waa ku wada jiraan. Waxa fadara wey, kulligood fadara wey waxaa kaa jooga. Laakiin aniga waxaa iga dhintoo keliya wixii Soomaali sheeganayay. Nacalaa dhiiggiina xun. Warnaba dagaalkii 77 baan u galnay waxaan inay isxoreeyaan oo diintooda ilaashadaan oo dhulkooda ilaashadaan. Waa un sii celinaya, waa sii bixinayaan, way sii ordayaan. Waa la dil.
Dadkan xor Dadkan xor maaha, inaa xor maahan. Waa dad hadda magaalada Jigjiga lagu leeyahay intaasoo kiniisadood baa ka dhisan. Gaaladaa ku caabuda, ayagaa maamula, eelaboorkay maamulaan, bangigay maamulaan. Xitaa eelaboorka Jigjiga ku yaala Etoobiyaan baa shaqaalo ka ah. Soomaalida xitaa hal qof shaqaalo kama aha, soo ma ogid? Bangiga la isticmaalahaya ee deegaanka ku yaala Etoobiyaan baa maamula, qof Soomaaliya shaqaalo kama aha xitaa, ma garat?
Dad baa dee. Ayaga waa iska waxa waa la iska gumaystaayo, abka awooba dee la gowrgowrici jiray. Maxay iska celin karmaa in la gowracay doonaya? War halkiinaa fadhiya, fadaray fadarowdha.
Marka anu taas waan ogahay, laakiin dadka halkaa ka imaanaya inta noo imaanaya annaga laandheeraana habarkitrimana tirkeena intaa leeg.
Halkiinaa Ma soconayso, been wey. Hooyadii baa orama haystaa. Fadara wey.
Mar dambe waxaas ayagoo ka hadlaya Somaliland iyo dhulka xorta haddaad aragtid, ado caay haddaad rabto Somaliland, laakiin fuck you ku dhaniya yaa kugu imaanaya meesha.
Calaa May inaadee Maya, Somaliland waa dhaantaa. Waxaan maanta arkaynay Somaliland baa ka wacan. Maanta taynu arkaynay mid caadiga maya, wax laga naxo oo laga argagaxo ayay ahayd. Masaa ka daranta calaamadii sayidkana waa la geeyey, taaladii sayidka hoostiisa. Maxaad naga qaadi kartaa wey, Muscabo? Waa realityga, waa maxaad iga qaadi kartaa?
Waxaad iga qaadi kartaa wey, ha, waxaad iga qaadi kartaa.
Xiniyo taabid caadi ahayd wallah. Waar wey.
Marka ya
Calaa aabahood ku yaal. Maantana intay halkaa noo soo fadhiistaan bay dhahayaan Dhulbaantiya Habar Jecla istilay. Isoo xore adu hooyadaada dhiladayd Dhulbaanta iyo Majeerta iyo Subray ka hadlaya iyo Ilaahay baa ku dhaariy dad Ilaahay u nacbiyey. Ilaahay.
Marka ma duushaa iyo nimankan macnaha oo dee halkaa Jigjiga anu kolley deegaan ooma lihi, laakiin kolley qabiilaha deegaan u leh, kuwa Jigjiga deegaanka u leh maanta waxaas u sacbinaya, caanaha iyo hilibka u keenayay ee booliis kuwaas niyow, bal meeshan soo saaraan weydiina arrintaan ka wareysanay, bal noo soo saaro yey nacalaa damiirkii.
Soo qabsada, waar soo qabsada, soo qabsada.
1977kii inuu xoreeyo damcay dadka moogta wuu kari waayey.
Ogaadeen ku soco Ogaadeen kuma soconayo. Wixii meesha Soomaali degan oo dhan baanu maagayna anagu. Wixii meesha degan waxaa ku jira Gaadsi, waxaa ku jira waxaa ku jira isugde isugde inta meesha degtaan ku sheegayso.
Ninka ogaadeen ku soconaya waxa Malaa miyuusan aqoon meesha Soomaalidu baa degan dee, reerkaagaa degan, miyuu ogeyn reerkaagu degan yahay?
Ya.